Waxaan sameynaynaa the first step. Marka ugu horeysa listen aan ku dhufanaynaa si aan u dhegeysano, annagoo markaas rabna in aan helno dhawaaqa saxda ah. Are we together? Come on, that's good. Okay, listen aan leenahay, codka marka furaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's my high pleasure to be with you again in this important video. Maasha Allah, wow, amazing. Hagaag. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago wada sheekeysi oo aan rabo inaan kasoo qaato applicationka ahaa English Conversation Practice, oo ah conversation laba qof oo saaxiibo ah oo isku dhaceen. So marka adiga qof saaxiibka isku dhaceen oo kale, waxyaabaha aad adeegsan karto ayaa halkaasi aan ka baran doonaa, iyadoo aynan ka marnayn wax la yidhaahdo listening practice iyo learning pronunciation. Are we together? That's good. So intaas ayaa muhiim ah in aan listeningkeenana aan xoojino, pronunciationkana aan barano. Okay, that's good. So haddaba haddii tahay markay koowaad aad nasoo booqanaysa, insha Allah kanaalka ka mid noqo adigoo subscribe gareynaya, muuqaaladana hala like garay insha Allah, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan gaarsiino barashada luqadda Ingiriisiga ah kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed oo daafaha caalamka joogaan. Sidoo kale conversation oo live ah ayaa wuxuu ka socdaa Instagramka 2 habeen isbuuci. So insha Allah Instagramka igu soo follow garee, Macalin Cumar igu soo darsa insha Allah, si markaasi aad uga qayb gasho conversationkaas oo luuqadda ku hadalkeeda aad u practice gareyso. Are we together? Let's go. Family and friends aan ku dhufanayaa. So waxaan rabaa misunderstandingkaas ka warantahay. So misunderstanding maxaa laga wadaa? Waa isfahan, waa in la isfahmi waayo. Okay, come on. Okay, that's good. So saas uu inoogu furmay sida caadiga ahaa jirtay. Waxaan sameynaynaa the first step. Marka ugu horeysa listen aan ku dhufanaynaa si aan u dhegeysano, annagoo markaas rabna in aan helno dhawaaqa saxda ah. Are we together? Come on, that's good. Okay, listen aan leenahay, codka marka furaynaa.
Hey, Joe, have you seen Sandy?
No, Bill. Why?
We had a misunderstanding and she is not talking to me.
Oh, I'm sorry to hear that.
Yeah, I said something silly and hurt her feelings.
What did you say?
It's not important. I don't want to discuss it. I just want to apologize to her.
She always hangs out at Linda's house or the library.
I've already checked both places.
How about her house?
Her roommate said she wasn't home.
Have you called her cell phone?
Yeah, several times.
She must really be mad at you.
She was. She stormed off and I didn't get to explain what I meant.
I'm really curious now. What did you say to her?
I told her to exercise.
Well, that probably wasn't a smart thing to say to a woman.
I meant that she should exercise to stay healthy.
That sounds better. Hope you find her.
Okay, that's good. So that was the first step. First step waxaa waa in aan dhegeysano. So waxaan rajeynaa dhawaaqa inaan si fiican aan u helnay. Okay, so the more aad kusoo ceshatid dhawaaqa, the more aad helaysid. The second step marka wuxuu yahay quiz inaan u gudubno oo markaas anaga su-aalaha ka jawaabayno. Okay, why is Bill looking for Sandy? Bill muxuu Sandy u raadinayay? Maxaa dhacay? They have a date. He needs a ride to school. He wants to apologize to her. He wants to study together. Sababtu raadinaya waxay tahay waa isku dhacaan and he wants to apologize to her. Wuxuu rabaa inuu raaligeliyo. Okay, so waxaa leedahay check aa leedahay inay saxsantahay in kala ogaanaysaa. Come on. Okay, you see, correct aa lagu dhahay. Next aa leedahay. What did Bill do? Bill muxuu sameeyey? Okay, he had Sandy's feeling. He had Joy's feeling. He got angry at Sandy. He got angry at Joy. Okay, yani feelingska or he had the Sandy's feelings. Okay, yeah, that's good. So check aan dhahno, correct. Next u gudub. Where has Bill looked? Okay, halkee buu Bill wax kasoo fiirshay? Wuxuu kasoo fiirshay Sandy's house, okay, and Linda's house, library, at all the above. Wuxuu kasoo fiirshay intaasoo dhan, all the above waa. Okay, intaasoo dhan uu kasoo wada fiirshay. Okay, correct. Are we together? Next deh. Okay, that's good. What does Bill think of exercise? Bill yani exerciseka suu micnuhu ula jeeda maxay ahayd? Okay, it is silly, it keeps you healthy, it is unnecessary, he doesn't like it. Wuxuu la jeeda exercisekaas isaga it keeps you healthy, in muxuu ahaa yani caafimaadkaaga uu horumariyo. Okay, let's see, check it. Yeah, that's correct. So marka aad dhamayso marka 4 out of 4, you see, yaa kulli dhammaan waa ka wada. Yani inaad su-aalahaas ka jawaabtidna waxay ku xiran tahay in aad si fiican aad u fahantay wada sheekeysigii.
Okay, wada sheekaysiga inaan fahno marka waxaan sameynaynaa the third step oo ah practice. Okay, so waa practice garaynana hadeertaa marka. So saasuu inoogu furmayaa. So Joy iyo Bill midkood aan qaadano. Are we together? Come on, Joy camal hadda iska qaadano. So Joy markaan qaadano, kuwa madowga kuwa muuqda adaa iska leh oo qaadanayo. So the first person, me ay ku qoranta markiisa, then Bill anala sheekeysanayo. Let's go, let's do it. Hey Joy, have you seen Sandy?
No, Bill. Why?
We had a misunderstanding and she's not talking to me.
Oh, I'm sorry to hear that.
Yeah, I said something silly and hurt her feelings.
What did you say?
It's not important. I don't want to discuss it. I just want to apologize to her.
She always hangs out at Linda's house or the library.
I have already checked both places.
How about her house?
Her roommate said she wasn't home.
Have you called her cell phone?
Yeah, several times.
She must really be mad at you.
She was. She stormed off and I didn't get to explain what I meant.
I'm really curious now. What did you say to her?
I told her to exercise.
Well, that probably wasn't a smart thing to say to a woman.
I meant that she should exercise to stay healthy.
That sounds better. Hope you find her.
Okay, amazing. So taas marka practice-ka ay ahayd in saas oo la practice garaysa aad ay u fiican tahay, sababtoo ah wax badan baa kuu saxmaya together. That's good. So marka haddeertaan waxaa inoogu soo celisaa meesha caadi listening ahayd. Waxaa sameynayaa marka ina aan micneeyo wada sheekaysiga. Are we together? That's good. So Bill iyo Joy wada sheekeysanayo. Bill wuxuu dhahay, "Hey Joy." Hey waxaa loo adeegsadaa nooc salaanta kamid waaye, waa salaan ciyaal xaafadeed. Hey Joy, Joy, see tahay? Have you seen Sandy? Sandy ma aragtay? Okay, Joy wuxuu dhahay, "No Bill, maanan arkin Billow. Why? Maxay tahay sababta?" Okay, Bill wuxuu dhahay, "We had a misunderstanding, waxaa inaga dhexeeyey isfahan waa, and she is not talking to me, mana ila hadlayso oo wax hadal ah yani inagama dhexeeyo." Joy wuxuu dhahay, "Oh, I'm sorry to hear that, aad baa uga xumahay in aan arrintaas aan maqlo." Bill wuxuu dhahay, "Yeah, aad oo aad aad u weyn. I said something silly and hurt her feelings." Waxaan ku dhahay something silly, waxaa la yihahdaa yani wax aanan fiicnayn, wax xun ayaa la yihahdaa. Waxaan ku dhahay wax xun ayaan ku dhahay, and hurt her feelings, dareenkeedana ayaan dhaawacay. Okay, Joy wuxuu leeyahay, "What did you say? Maxaad ku tiri?" Okay, Bill, "It's not important, yani wax muhiim ah saase ma ahan. I don't want to discuss it, ma u baahni yani in hadeertan meeshan aan ku faahfaahiyo ama ku sharxo. I just want to apologize to her, waxaan rabaa in ayada aan raaligelin, aan yani raaligeliyo. Okay, good. Joy wuxuu dhahay, "She always hangs out at Linda's house or the library." Hangs out waxaa la yidhahdaa banaanbax ama in aad waqti kusoo qaadato. So she always hangs out at Linda's house, badanaa waxay waqti kusoo qaadataa guriga Linda ayay kusoo qaadataa, or the library, ama libraryga ayay aadaa. Bill wuxuu dhahay, "I have already checked both places." Yeah, okay, yani waan kasoo fiirshay labadaas meelba hadda aad ii tilmaamtay. Joy wuxuu leeyahay, "How about her house? Ka waran gurigooda?" Bill wuxuu dhahay, "Her roommate said she wasn't home." Qofka ay isku guriga seexanayeen, isku qolka seexanayeen, waxay tiri guriga ma joogto. Okay, Joy, "Have you called her cell phone? Telefoonkeeda ma ka wacday?" Wuxuu dhahay Bill, "Yeah, several times, dhowr jeer ayaan wacay." Joy wuxuu leeyahay, "She must really be mad at you, waxay u badan tahay in adiga ay kaa careysan tahay. Mad at you waa a phrase oo la isticmaalo oo ka micnaysan tahay qof inuu kaa careysan yahay. Someone is angry at for you, okay, or someone is angry at you. Joy wuxuu dhahay, "She must really be mad at you," yani waxay u badan tahay in adigu ay kaa careysan tahay. Mad at you waxaa yani waa phrase la isticmaalo oo ay ka micnaysan tahay qof inuu kaa careysan yahay. Okay, Bill wuxuu dhahay, "She was, haa, way iga caraysneed. She stormed off and I didn't get to explain what I meant." Stormed off waxaa la yidhahdaa qofka isagoo cadhaysan in uu dhaqaaqo. To storm off, it means that someone moves away from you while he is angry. Okay, yeah. So she stormed off, waa ay dhaqaaqday iyadoo cadhaysan, and I didn't get to explain, ma aanan helin si aan ugu sharaxo, what I meant, wixii aan ula jeeday, yani waxay ka carootay yani. Joy wuxuu leeyahay, "I'm really curious now, haddeertan aniga aad baan rabaa in aan wax u ogaado." Curious means, it means that you want to know something, you see.
Curious la yirahda, yani qofku markuu wax rabo inuu si deg deg u ogaado. I'm really curious now, haddeertan aniga yani wax baan raba, waxa idin dhex maray baan raba inaan ogaado. Wuxuu leeyahay, "What did you say to her?" Maxaad ku tiri ayada? Okay, Bill wuxuu leeyahay, "I told her to exercise." Aniga ayada waxaan ku dhahay in ay exercise ay sameyso. Joy wuxuu dhahay, "Well," hagaag, "that probably wasn't a smart thing to say to a woman." Taas maysan ahayn wax wanaagsan oo qof dumar ah lagu dhaho. Yani maybe exerciseka dhowr micno uu leeyahay, so asaga mid ula jeeda maahan, mid kale ayada u qaadatay. Bill wuxuu dhahay, "I meant," anigu waxaan ula jeeday, "that she should exercise to stay healthy," in ay almiito ay sameyso si caafimaadkeeda ay u joogteyso. Joy wuxuu dhahay, "That sounds better." Haddaba saas haddaad ula jeeday way wanaagsan tahay. "Hope you find her." Waxaan rajeynayaa in ayadii aad heli doonto. Are we together? That's good. Haddaba wada sheekaysigayna halkaas ayuu ku ekaa. Wuxuuna ku saabsanaa misunderstanding, isfahanwaa, yani inuu isfahanwaa uu dhaco laba qof oo isku dhacday. Okay, that's good. Waxaan rajeynaya meeshaas eraya inaan ka fahnay, like mad at you, stormed off. Are we together? Curious. Curious waxaa waaye you want to know something. You see the need or the eager way to know something ayaa la yidhahdaa, in wax aad si deg deg ah rabto inaad u ogaato. Are we together? That's good. So insha Allah muuqaalka halkaas ayaan uga bixi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idinka rabaa insha Allah in aad si fiican applicationka u isticmaashaan. Casharo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jiraan, kuwa xiisaha badanna waa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Are we together? That's good. Muuqaalkan lasii sheegana insha Allah si markaas arday badan uu u gaaro. Muuqaalkan muuqaalka xiintaan ka kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.